Kulanka iyo gobro kuwa mas'uuliyiin shalgadiisa oo sankorey guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye iyo xildhibaano kuwada tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo baarlamaanka Koonfur Galbeed. Kulankii waliba ujeedadiisu ahaa mise rasmi xilka madaxtinimada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ku wareejiyay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Maxamed Laftagareen oo 19,000 bilyan dooradii. Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye ee guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo haysay hayaha xilka madaxweynaha iyo sheegay intii geekas rasmi xilka madaxweyne uusan ku wareeji madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed.
Saaka waxaa sharaf noo ah inaad nagala soo qayb gashaan munaasabaddan xil wareejinta ah oo taladii, xilkii iyo awoodihii madaxweynahaba aan si rasmi ah oo aan ugu wareejin doono madaxweynaha la doortay, Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed. Sharafay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan, nagu maamuustaan, goobjoog iyo markhaatina aad ka ahaataan insha Allah. Waxaana rajaynayaa insha Allah madaxweynaha Ilaahay aan uga baryayaa in uu u fududeeyo xilkaas adag ee aad u doorateen, inuu u fududeeyo. Annaguna mas'uuliyiin, shacab, nooc walbaan ahaano, inaan diyaar u ahaano 100% madaxweynaha inaan taageerno, la dhinac istaago, lala shaqeeyo si shaqadiisa iyo waajibaadkiisa ay ugu fududaadaan. Runtii madaxweynaha oo lala shaqeeyo, asagana Ilaahay uu u fududeeyo xilkiisa, qorshayaasha iyo istaraatiijiyada asaga iyo xukuumaddiisa ay degsan doonaan ay u fulaan sidai ay ugu talagaleen, taasi waxay keenaysaa in aanu ku horumarno. Horumarka waxa uu ka shaqeynaya madaxweynaha ee xilka loo dhiibtay ma ahan xil asaga u gaara ama shaqo asaga u gaara oo qabsanayo. Waxaan u idmanay, aan taladeena u saarnay inuuna hogaamiyo wadda maamulka hogaamiyo insha Allah. Inuu ku dadaalno in lala shaqeeyo, la garab istaago. Annagu ka baarlamaan ahaan, madaxweyne, waxaan diyaar u nahay insha Allah wax allaale wixii waajibaadkeena ah sida sharciga iyo dastuurku yahay inaanu u gudanno, inaanu kula shaqeyno ummaddaas sida loo samato bixi lahaa dalka iyo deegaankan Soomaaliyeedna horumar la mid ah horumarka ee dadka kale iyo deegaanada kale ay gaareen iyo mid ka badanba si insha Allah sida lagu gaarsiin lahaa. Runtii munaasabaddan waa munaasabaddii koowaad oo maanta si rasmi aan xilka u wareejinayno. Insha Allah waxaa ku xigi doonto midda kale oo caleemo saarka madaxweynaha ee xafladdii loo caleemo saarayay munaasabaddii. Taasna insha Allah hadda waxaan rajaynayaa sidaan si ka badanba waxa waaye inaan nagala soo qaybgali doontaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Mudan madaxweyne, waxaan halkan kuugu diyaarinay warbixin kooban oo ku saabsan arrintii xil wareejinta xukuumadda iyo xilkiina loo dhiibayba. Maantana marka waxaan rabnaa inaad si rasmi ah aada nooga guddoonto xil.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Maxamed Laftagareen ayaa waliba uu ku hadlay qorshaha walqabadka maamulsha uu la kooyi doona, uusan madaxweynaha siyad uusan sheegay intii maamul iyo muhiimadda koowaad uu sii doona amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Maanta waxay ahayd maalintii xil wareejintii dhammaystirkii madaxweynihii la doortay shaqadiisii loo idmaayey. Waxaa xilka nagu wareejiyey siihayihii madaxweynaha Mudane Cabdiqaadir, guddoomiyaha baarlamaanka Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna, waa ku mahadsan yahay. Mudanayaal, maanta oo kale uma baahno wax badan in la sheego. Mas'uuliyaddan nagula wareejiyey, sidii naloogu wareejiyey iyo sidii looga soo shaqeeyey intaba inaan ka mahad celinno oo ciddii shaqadii soo qabatay wakhtigii dheeraa loo mahad celiyo, annagana mas'uuliyaddan nagula wareejiyey aan Ilaahay warsanno inuu noo fududeeyo, uusan nagu ceebeynin, adinkana aada nagala shaqaysaan nooguna soo duceysaan insha Allah. Maanta maadaama nagula wareejiyey mas'uuliyaddii madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxaan rabaa inaan wax yar aan ka taabto qorshaha annaga shaqo iyo waxyaalaha muhiimadda noo leh, ayadoo ay dhiman tahay caleemasaarkii iyo khudbadii weyneydoo loogu talagalay madaxweynaha inuu akhriyo. Waxaan wax yar ka taabanaynaa qorshaha waxqabadka Koonfur Galbeed.
Oo laga bilaabo maanta aan u dhaqaaqi doono iyo waajibaadkana saaran shaqadiisa iyo priority-ga uu noo kala leeyahay. Maanta oo ay tahay Arbaco, taariikhduna ay tahay 26-kii 2018-ka, waxaan la wareegnay xilkii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo aan kala wareegnay kusimihii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ahna guddoomiyaha baarlamaanka, Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna. Ahmiyadda annada koowaad oo qorshaha waxqabadka annaga dowladda ah horaan usoo sheegnay, waxaa priority-ga koowaad noole amniga. Amniga deegaanada Koonfur Galbeed waxaan siinaynaa ahmiyad koowaad qorshaha amniga ee aan ku kala shaqeyn doono insha Allah. Waxaan soo celin doonaa amniga guud iyo midka gaar ahaaneed, shaqsiga iyo hantidiisa. Waxaan ku dadaalaynaa shacabka ku nool Koonfur Galbeed inay helaan nabadgelyo ay ku cibaadaystaan una fududeyso shaqooyinkooda iyo ganacsigooda hadduu Ilaahay yidhaaho. Waxaan dhidibada u aasi doonaa ciidamo tayeysan oo u howlgalo inay si fiican kooxaha nabaddiidka ula dagaalamaan, meel kasta ay joogaanna ay ugu tagaan, ayna ka sifeeyaan meel kasta oo reer Koonfur Galbeed xaduudkiisa ah inay ka sifeeyaan, annaga oo la kaashanayno dowladda federaalka iyo ciidamada AMISOM. Waxaan ku dadaalaynaa inaan si degdeg ah u furno waddooyinka isku xiro deegaanada Koonfur Galbeed oo dhan, laga bilaabo Xamar ilaa Baraawo, Xamar ilaa iyo xaduudka Koonfur Galbeed ay leedahay. Qorshaha dib u heshiisiinta aan ka maagannahay, dib u heshiisiinta aan ku tala jirno waa mid dhex marayso bulshada Koonfur Galbeed oo isu caloolfiyoobaan iyo walaalnimo iyo wadajir iyo iscafis iyo gacmo isqabsi lagu suubin doono reer Koonfur Galbeed oo dhan bulshadooda. Cid kasta oo wax tabanayso oo reer Koonfur Galbeeda si kasta ay ku timaaday, aan rabnay inaan ka shaqeyno, gogol nabadeedna la dhigo. Cid kasta oo dibadda iyo gudaha jirto reer Koonfur Galbeed ahna aan kusoo dhaweyn doono insha Allah. Qorshaha adeegayaalka bulshada, waxaan ka shaqeyn doonaa sidii loo heli lahaa waxbarasho lacag la'aan ah ilaa iyo dugsiga sare. Waxaan dayactiri doonaa dugsiyada waxbarashada Koonfur Galbeed si caruurteenu ay u helaan goobo waxbarasho oo munaasib ah. Waxaan muhiimad gaara siinaynaa qoraal, sida aan horey u ballan qaaday, waxaan muhiimad gaar siin doonaa qoraalka iyo horumarinta afka mayga iyo xoojinta iyo hiddaha iyo dhaqanka reer Koonfur Galbeed. Waxaan ahmiyad gaar ah siin doonaa sidii loo gaarsiin lahaa bulshada Koonfur Galbeed daryeel caafimaad oo lacag la'aan ah. Waxaan wax ka qaban doonaa dhibaatada dhinaca biyaha, dhinaca biyo la'aanta ee Koonfur Galbeed ee mar walbaba soo laalaabatay ee reer Koonfur Galbeed biyo la'aanta badan keentayna waxbaan ka qaban doonaa insha Allah. Waxaan dib u dejin u samayn doonaa dhammaan barakacyaashii reer Koonfur Galbeed meel kasta ay joogaan, ama Koonfur Galbeed dhexdooda ha joogeen ama gobollada Soomaaliya oo kale ha joogeen. Cid kasta oo barakacyaalka reer Koonfur Galbeeda waxaan u suubin doonaa qorshe dib u dejin ah oo loogu soo celiyo deegaanadoodii, ay deegaanadoodii ugu noolaadaan ogana shaqaystaan, nabad iyo nolol ay ku shaqaystaan ay ku helaan insha Allah. Qorshaha kobcinta dhaqaalaha, waxaan ahmiyad gaar ah siin doonaa soo kabashada dhaqaalaha, shaqo abuurista, tababarka xirfadaha ee dhalinyarada iyo xoojinta iyo abuuridda kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaan ku dadaali doonaa kordhinta wax soo saarka sida beeraha, xoolaha, kalluumaysiga si loo abuuro fursad shaqo. Qorshaha adeega garsoorka. Mudanayaal, dhibaatada ugu weyn oo maanta ka jirta Koonfur Galbeed waa garsoor la'aan. Garsoor cadaalada oo reer Koonfur Galbeed ay ku qancaan way muhiimadda waxaan siin doono. Waxaan dhisi doonaa garsoor caadil ah oo ay u wada siman yihiin bulshada Koonfur Galbeed ayna ku kalsoonaan karaan. Waxaan dhisi doonaa guddiga adeega garsoorka oo leh Garsoorayaal leh xaquuq iyo daryeel, isla markaasna waxaan dhidibada u saari doonaa hay'adaha garsoorka sida maxkamadda sare. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan kaga mahad celinayaa ka soo qaybgalkan aad ka soo qaybgasheen xafladdan. Insha Allah waxaan bilaabi doonaa waajibaadkii naloo idmaday oo naloo dhaariyey oo naloo doortay, oo ay ugu horeyso dhismo xukuumad loo dhan yahay oo tayo leh oo zero corruption ah, dad shaqeeyo oo waajibaadkii aan soo ballan qaaday oo aan ka sheegay baarlamaanka hortiisa xukuumaddii fulin lahayd baan soo dhisi doonaa insha Allahu. Adinkana aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo geekas rasmi in la wareegay xilka madaxtinimada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuuna sheegay madaxweynaha in xukuumad tayo leh oo war ku qabi doonta dhibaatada ku jirta deegaanada Koonfur Galbeed uu saha dhisi doono. Faysal Daawusen, KJS TV, Villa Koonfur Galbeed.